Tilmaameen istinjada saddex qaab bay diinteennu ogoshahay in loo istinjaysto. Markaad suuliga gasho, nijaasada saddex siyood baa layskaga maydhaa. Inaad soofti qura isticmaasho waa ka ugu fadliga yar, iyo inaad biyo qura isticmaasho waa martabada labaad, iyo inaad soofti iyo biyo israaciso waa ta ugu afdalsan. Taasay yidhahdeen waanu samaynaa, sooftiga iyo biyaha ayaannu israacinnaa, laakiin shardi baa ku xidhane, waa inuu sooftigu horreeyo. Xilligii rasuulka soofti ma jirin. Maxaa la isticmaalaya calayhi salaatu wasalaam? Dhagaxa ayaa halka sooftiga ku jiray. Kolka hadday biyuhu horreeyaan, sooftigana aad dambaysiiso, waxaad noqonaysaa derajada labaadoo nin biyo ku istinjaystay unbaa tahay, sooftigana waa isku qallajisay. Laakiin waa inuu sooftigu horreeyo oo nijeesada marka hore isagu uu meesha ka qaado. Culimmaduna markay hadda eegeen waxay yidhaahdeen nijaasada, gaar ahaan saxarada, qofku hadduu faraha la galo urteedu kamaba hadho mararka qaar baa la yidhaahdaa, hadduuna soofti iyo waxyaabo kale sii isticmaalin. Walaalayaal, masaajidkii koowaad ee Nebi Maxamed dhisay calayhi salaatu wasalaam waa masaajidkan haddaan ku soconno, waa awalu masjid. Masaajidkii Salmaanulfarisi halkii uu ku islaamay waa halkan aynu ku soconno. Cali binu Abi Taalib markuu Nebi Maxamed soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam, masaajidkii uu halkuu ku soo gaadhay, uu rasuulka intuu Maka kaga daba yimid uu ku soo gaadhay, waa halkan hadda aynu ku soconno weeye. Masaajidkan ajri badan buu leeyahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin kastoo sabti ah gelinka hore ayuu iman jiray, isagoo lugaynaya iyo isagoo wax fuushanba. Wuxuuna rasuulkeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: man tadahara fii beytihi, qofka gurigiisa ku soo dahaaro qaata, uma ataa masjida Qubaa, ee yimaada masaajidka Quba, wa sallaa fiihi, oo ku tukada, kaana lahu ka ajri cumra, nin cumraystay oo kale ayuu la ajri iyo la abaal yahay. Masaajidkanan u soconno waa cumradeennii, ajri cumro ayaan Ilaahay kaga helaynaa. Walaalayaal, Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaa, waynu iska ducaysanaynaa, waynu iscafiyaynaa, akhdaada iyo khaladka waan iska ilaalinaynaa. Waxa kaloo muhiima oo muhiima oo muhiima in dadka la xaqi dhowro. Iminka tusaalehaan masaajidka markaan u degno, daqiiqadaynu isa siinaynaa. Daqiiqadaha aan ilaalino, qof kasta ha ilaaliyo daqiiqadaha. Tusaalehaan haddaan idhaa 20 daqiiqa inagu filan, 20kii daqiiqo way inagu filan yihiin, waa inaan ku soo noqonnaa. Nimankii gaalada ahaa, nimankii Nebi Maxamed loolanka kula jiray, nimankii rasuulka dagaalka kula jiray calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaahdeen: Nebi Maxamed lama dagaalami karnee, aynu shaadh diimeed soo xidhanno. Masaajid bay ka dhiseen masaajidka agtiisa, gaaladii baa dhistay. Masjidkaa magiciisa maxaa la odhan jiray? Masjid Diraar baa la yidhaha, Masjid Diraar halkanaa laga dhisay. Nebi Maxamedoo nool ayaa inta masaajid loo dhistay haddana diinta loogu soo dhuumanayaa, diintaa diin lagula dagaalamaya. Ilaahay ma waxbaa ka qarsoon? Ilaahay baa aayad Qur'aana soo dejiyo, afar ceebood oo masaajidkaasi leeyahay baa la sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin wa irsaadan liman xaaraba Allaha wa rasuulah. Waa afar ceebood. Waladiina ittakhaduu masjidan, kuwa masaajidka dhistay bal ka warrama baa la yidhi. Maxay ku sameeyeen? Waladiina ittakhaduu masjidan diraaran, inay dadka ku dhibaan ayay masaajidka u dhisteen. Wa kufran, in dadka lagu gaalaysiiyo ayaa loo dhistay, masjidba ma waa kaniisad. Wa tafriiqan bayna almu'miniin, in mu'miniinta lagu qaybqaybiyo, dadka lagu kala kaxeeyo ayay masaajidka u dhisteen. Waxyaabaha diinteenna laga eego waxaa ka mid a, haddaad aragto dad dadka midaynaya oo walaalaynaya, waa sax waxa ay sheegayaan. Haddaad aragto dad dadka kala kaxaynaya oo iska hor keenaya oo isku diraya oo baabi'inaya, diinta Islaamku beri bay ka tahay. Ilaahay tilmaantaa gaaladuu ku sheegay, wa tafriiqan bayna almu'miniin, dadka mu'miniinta kala qaybqaybiya, mu'miniinta iska hor keena, dadka isku dira, dhibaatada aloosa, dadkaasi waa dhaqanka gaalada iyo munaafiqiinta weeyaan. Waxaa la yidhi wairsaadan liman xaaraba Allaha wa rasuulah, waaba dhufays dadka Ilaahay iyo rasuulka la dagaalamaya masaajidkani. Masjidkii magiciisa maxaa loo bixiyey? Masjid Diraar. Nebi Maxamed oo nool ayaa masaajid inta loo dhistay diinta loogu soo gebanayey. Maanta imisaad u malaynaysa ayaa masaajid inoo dhisanaya?
Imisaad u malaynaysa ayaa khamiisi noo xidhanaya? Imisaad u malaynaysa ayaa ummadda iska hor keenaya, iyagoo haddana kuu sheeganaya diin inay baranayaan? Waa aad bay Nebi Maxamed oo nool bay hawshani dhacday. Walaalayaal, masaajidkii Nebi Maxamed uu dhisay ilaa maanta wakaa aan buuqanayno. Masaajidkii nimanka gaaladu ay munaafiqiintu ay dhiseenna waa la ilaaweyba, maba jiraba, wuu baaba'ay. Masjid Diraar. Wixii Ilaahay dartiiya unbaa baaqi noqda. Maa kaana lilaah fa huwa baaqi. Wixii Ilaahay dartiiya unbaa baaqi noqda.